Waxaan idinkula dardaarmayaa saddex dhaqan oo ah: kow, xilkasnimo; laba, iskaashi; iyo inaad curin kusoo kordhisaan wasaaradaha aad joogtaan. Waxaa laga yaabaa dee qaarkiin intiina badan inaad siyaasiyiin ahaydeen markii hore, laakiin imika siyaasadda waa ka baxaysaa, waxaa noqonaysaan adeegayaal bulsho. Waa laga yaabaa qolooyinkii idinka horreeyey inay mikrafoonna qaadan jireen, laakiin imika maanta waxaad tihiin adeege ummadda u siman oo aan xisbi ahayn. Waxaa xukuumad ahaan naga go-an inaynu soo celinno kalsoonidii uu muwaadinku ku qabay dowladdiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan kula kulmay qasriga madaxtooyada Somaliland dhammaan agaasimayaasha guud ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro. Madaxweynaha ayaa sheegay agaasimayaasha guud inay yihiin meeshiinka wareejinaya hay-adaha ay joogaan, sidoo kalena kula dardaarmay inay soo kordhiyaan hal abuur cusub oo ay kusoo kordhiyaan hay-adaha ay joogaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo ka dheeraada wixii khilaafaad ee shaqada curyaaminaya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay inay iman doonto isla xisaabta dhanka shaqada ah oo ah sidii loo horumarin lahaa shaqada.
Waxaan si farxad leh usoo dhaweynayaa dhammaan agaasimayaasha guud. Waxaan uga mahadnaqayaa inay shalayto tababarkii ugu horreeyay qaateen. Hay'adda shaqaalaha dowladdana waan u mahadnaqayaa. Waxaan soo jeedinayaa un si horumarka shaqadu u wanaagsanaato tababaraduna inay joogto noqdaan haddii Alla yidhaahdo. Agaasimayaasha guud waa udub dhexaadka ama halbowlaha shaqada xukuumadda uga adeegeysa muwaadiniinta. Waxaanu ku dhaqmi doonaa insha Allahu shuruucda dalka. Waxaa laga yaabaa dee qaarkiin intiina badan inaad siyaasiyiin ahaydeen markii hore, laakiin imika siyaasadda waa ka baxaysaa, waxaa noqonaysaan adeegayaal bulsho. Innagoo qaynuunka ku dhaqmaynana waxaa tihiin civil servants, marka sharciga dalkana waa u hoggaansamaysaa. Waa laga yaabaa qolooyinkii idinka horreeyey inay mikrafoonna qaadan jireen. Marka inkastoo aanu rag badan oo saaxiiba nahay oo dee siyaasadda kusoo wada jiray halkan fadhiyaan, laakiin imika maanta waxaad tihiin adeege ummadda u shaqeeya oo ummadda u siman oo aan xisbi ahayn. Marka ummadda waa wada adeegeysaan. Agaasimaha guud waa shaksiga ugu muhiimsan marka dee wasiirka laga tago oo isagu siyaasi ah. Fulinta siyaasadda iyo qorshayaasha xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Marka shaqada fulinteeda inta badan idinkeeda ku dhacaysa, idinkaa waaxyihii ka mas-uula, idinkaa shaqaalihii ka mas-uula. Taasi waxay muujinaysaa un culayska iyo mas-uuliyadda idin saaran, waxaanay fure u tahay guusha ama guuldarrada xukuumaddu ka gaadhi karto fulinta ballanqaadyadeedii iyo gaadhista yoolasha u dejisan. Waxaa ka mid ah inaad mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaraduhu u qorshaysaan si daah furan oo baahida muwaadiniinta ku salaysan, isla markaana gaadha deegaanada dalka oo dhan. Shaqo wanaagga agaasimaha guud waxaa ku xidhan tahay wanaagsanaanta shaqada guud ee wasaaradda, waxaana muhiima inay mar walba ku salaysnaato daahfurnaan iyo adeega ummaddu inaga fulayso oo gaadha. Kaalinta muhiimka aad ku jirtaan awgeed, waxaan idinkula dardaarmayaa saddex dhaqan oo ah: kow, xilkasnimo; laba, iskaashi, inaad la shaqaysaan dhammaan wasiirka iyo waxyaha kaleba; iyo inaad curin kusoo kordhisaan wasaaradaha aad joogtaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in agaasimaha guud si xilkasnimo u buuxiyo shaqada ama xilka loo idmaday. Shaqadiinu maaha shaqa maalmeed keliya, laakiin way ka ballaaran tahay. Waxaa idin saaran mas-uuliyadda wasaaradda oo dhan. Waxaa ka hor imanaya caqabado. Caqabadaha waxaa la socda iyadana fursado. Marka labadaba, caqabadahana waynu xalilaa, fursadahana waynu ka faa'iidaysanaa.
Waa inaynu xoojisaan iskaashiga la leedihiin waaxyaha wasaaradda iyo gobollada iyo degmooyinka ee waxa xafiisyada uga furan wasaaradaha haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima inaynu wasaaradaha dhammaantood iswada kaashanno iyo daneeyayaasha inala shaqeeyaba si aynu ula jaan qaadno dunida maanta ee casriga ah. Dhammaantiin waxaad tihiin dad aqoon leh oo waxbartay, marka waa inaynu iyadana xawaaraha dunidu ku socoto iyo isbeddelka iyo aqoonta iyo teknolojiyadda oo aqoon wada leeyihiin aynu uga faa'iideynaa sidii shaqadii ay noogu qabsoomi lahayd. Xukuumaddu shaqaalaha dhammaan si guud way dhiirigelinaysaa, waxaanay ka caawin doontaa inay helaan tababaro iyo qalabka muhiimka u ah shaqadaba haddii la yidhaahdo. Waxaa xukuumad ahaan naga go-an inaynu soo celinno kalsoonidii uu muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Anigu madaxweyne ahaan si dhow baan wasaaradaha iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ula shaqeyn doonaa, waxaana halkaa ka dhalan doonaa inaynu isla xisaabtanno haddii la yidhaahdo. Waxqabad iyo wadajir ayaynu kaga gudbi karnaa caqabadahaas. Waa inaynu u guntanaa dhammaanteen inagoo gacmaha is haysanaa si aynu u heli lahayn ama u gaari lahayn Somaliland isku filan oo barwaaqo ah oo la wada leeyahay oo adkaysi kaga gudubta caqabadaha ka hor yimaada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isna nagala soo qeyb galay kulanka. Waxaana ku dhiirigelinayaa in aynu badino tababarada iyo kulamada iyo iskaashiga sidii aynu shaqada u horumarin lahayn.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.